Kulmiye yahay. Nin laqaa iyo ninaan liqinba wax badanna maanta way soo afjarmeen. Abgaal waxaan leeyahay, warka maanta Somaliland anigu kala baydhsanay ee madaxtooyadana yaalla waa inuu maanta Jibriil Yoonis Kulmiye yahay. Nin laqaa iyo ninaan liqinba wax badanna maanta way soo afjarmeen. Dowlad deegaanka madaxda ka socotee salaanta ka tegana waan salaamaya. Imaatinkooguna siyaasaddaasoo ku tacalluqaa. Haddii madaxtooyada ay wax kale tegi jireen, maanta waxa tegayaa waxa weeye codkii lagu kala baxayay. Markay Habar Cafaan iyo Maxaad Case isku barbar dhacaan, waa Kulmiyo, waa Jibriil Yoonis maanta. Marka warka maanta yaalaay kaa weeyi, ka uu Xasan Ciid xambaari doonaana kaa weeyi. Dhammaanteedna Kulmiyaynu nahay, taasaynu ku shaqayn doonaa. Waqti doorashaa la galay, hadallada lalama kala gabanayo. Waqti doorashaa la galay, in Kulmiya soo noqdaynu doonaynaa, in xisbinimo lagu soo celiyaynu doonaynaa. Waxaasoo dhan iyadoo laga duulayo in madaxweyne ku-xigeen saaji loo dhisaanu doonaynaa. Maaha ma baydhbaydhayo, midaanu la baydhbaydhayno nu qarsanayna maaha. Taasaynu ku wada shaqaynaynaa, aynu ku wada soconaynaa, oo maamul gobol iyo maamul degmo lagu wada soconaya. Ninkii ku socon waaya iska tegayaa horteeda. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Dee hambaliyo badhasaabka cusub iyo badhasaabka Maroodijeexba. Kollayto xisbiyadaa naga dambayn doonaa, laakiin guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga hadday isdhaqdhaqaajiyaan u jawaabi doonaa. Laakiin aniga saasaa horta la iisoo horraysiiyey. Waa dardaaran iyo duco. Marka hore waxaan jeclaa inaan anigu dambeeyo, laakiin way dhacday. Waxaa meesha yaalla uun runtii in la isdardaaro. Xasan Ciid runtii intaa laga sheegay ayaa la qabaa. Waa jiif caaqil weeyi, waa jiif caaqilkii guud ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin weeye. Horta ma sahlana. Cabdilaahi Maxamed Ducaale wuxuu waa jiif. Cabdilaahi Maxamed Ducaale wuxuu haystaa 17 sano oo xidhiidha oo wasiirnimo ah ayuu ku dhaqmi doonaa. Maayaradii ka soo baxay xisbiyadii mucaaradkuna wakhtigoogu u dhammaaday si qumaantiiyo xisbiga.